Warkii oo dhan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa kormeer shaqo ku tegey deegaanka Buulaguduud oo ay dhowaan ciidamada Jubbaland ay kala wareegeen Al-Shabaab.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta booqday deegaanka Buulaguduud oo magaalada Kismaayo kaga beegan dhinaca waqooyi una jirta 30 kilomitir. Wafdigan maanta gaadhay deegaanka Buulaguduud ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka maaliyadda Cabdirashiid Shire Qalinle, wasiir ku-xigeenka amniga Isaaq Maxamed Xasan iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo Maxamed Ibraahim Timajilic, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cali Gooni. Waxa ayna ahayd ujeeddada socdaalka wafdigani inay kormeer ku tagaan fadhiisimaha ciidamada ay ku leeyihiin Buulaguduud iyo iyadoo raashin ay u qaybiyeen dadka danyarta ah ee ku nool deegaanka Buulaguduud. Deeqda raashinka ay maanta mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowlad goboleedka Jubbaland ay u qaybiyeen dadka danyarta ah ee ku nool deegaanka Buulaguduud ayaa waxaa bixisay hay-ad fadhigeedu yahay dalka Sacuudiga, taasi oo wakiil uga ahaa Cabdalla Sahraan. Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cali Gooni ayaa halkaa ugu horreyn ka hadlay, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Soo gaadheen iyo kulli waan ka tacsidanaynaa, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa hadda wixii ka dambeeya wixii dhacay inay dib dambe u dhicin, in horey loo socdo mayaana inaan dib dambe loo noqonaynin. Waan idiin ballan qaadaynaa haddii la yidhaahdo. Idinkana waxaan idin faraynaa raashinkan meesha yaalla ma aha kii lagu dhergi jiray, maaha biyo sacabadaadaa looga dhergaa. Waxaan rabnaa xilligan xilligiisa insha Allahu.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo isaguna dhinaciisa la hadlay dadka ku nool deegaanka Buulaguduud ayaa ku booriyey inay ka qayb qaataan nabadgelyada.
Reer Buulaguduudow, maanta dowladdii Jubbaland xooggeedii waa idiin soo gurmadeen, hadday xukuumad lahayd iyo haddii madaxdii u sarraysay oo madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii ka wakiila, dhammaan xildhibaanno, ciidan laydinma kala harin. Sababta ma garanaysaan? Sababtu waxa weeye Buulaguduud dan weyn baa dawladdu ka leedahay dadkeeda iyo deegaankeedaba. Ma garateen? Haddii shabaabkii maalin dhawow xoogaa idin camajuujiyey, shabaab waa laxaaqaya. War ma maqasheen? Shabaab baddaa lagu darayaa webiga.
Ugu dambayntiina waxaa goobta hadal uga jeediyey dadka reer Buulaguduud madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa tuulada Buulaguduud soo maa? Dowladda Jubbaland oo dhan waa idiin timid, ciidanka difaac waa idinla joogaa, baliiska waa idinla joogaa, maamulkii waa laidin dhisay, cansuurihii waa laidin sameeyey. Hal qodob aa laidinkaga baahan yahay, hal qodob: inaad kalsooni qaadaan oo maamulka aamintaan, shabaab inay jabeenna aamintaan. Intaa laydinka rabaa bis. Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka Jubbaland, shacabka Jubbaland oo dhan, waxaad leegu doontaan salaan walaaltinimo. Ma idinka tagayno, ma idinka tegi doonno, waa idinla joognaa.
Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto, idaacadda iyo TV-ga Jubbaland, magaalada Kismaayo.